Dabkan ayaa ka kacay mid ka mida meheradaha ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan faras magaalaha, islamarkaasina khasaare kooban gaadhsiiyey carwo ku taala bartamaha Boorama. Waxaana suuqa iyo ganacsiga uu dabku qabsaday si degdega u badbaadiyey ciidamada dabdemiska ee magaalada Boorama, iyaga oo ku guulaystay in dabkaasi ay gebi ahaanba soo afjaraan ayna badbaadiyaan hantidii iyo agabkii carwada yaalay. Waxaana halkaasi ka hadlay ciidamada dabdemiska oo ka warbixiyey qaabka ay u samata bixiyeen agabka iyo guud ahaan magaalada, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkani waxaa lanoo soo sheegay dhiladan dabka 10-kii 48 minidh, waxaanan ku soo gaadhnay daqiiqado kooban oo ah 3 minidh. Howlgalkaasi si degan oo normal ayuu noogu dhammaaday. Wax khasaaro oo buuranimo iman. Waxaan hayn in yar oo kooban oo xagga dambe taalla. Wixii faahfaahina dambe dib baan ka soo sheegi doonnaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani, ganacsade Xaashi, waxaana uu sheegay sida ay wax u dhaceen iyo cidda u soo gurmatay, waxaana uu yidhi:
Wixii dhacayba alxamdulilaah, wax dhibaato oo buuran ma laha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada debdemiska sida degdega ee hagarla'aanta ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Guddoomiyaho xilligaa noo yimidana, jasaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Sidaad noogu hagar baxdeen ayaannu runtii 100% wax naga hadhayaan.
Maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaa suuqa magaalada Boorama bartamihiisa meherad ku taalla oo wiciyada ka bilaabmay dab saacaddu markii ay ahayd 10-kii iyo 48 daqiiqo. Iminkana waa la soo gebagabeeyey. Wax khasaare nafeed oo jira ma jiro iminka, laakiinse waxoogaa fudud oo maal ah baa jira in khasaaruhu jiro, balaayana intaa ka badan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka dabdemiska oo xilligii ku habboonayd yimiday, si fiican howlgalkaa u qabtay, kadibna soo gebagabeeyey wax saacad ka yar. Waxaana leenahay inta badan dabku waa masiibooyinka dabiiciga ah, wax Ilaahay laga magan galo. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa in dabkii halkaasi uu ku joogsaday, saacaddanna uu soo gebagaboobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khasaaruhuna wuu yar yahay. Kolley wixii faahfaahina ee dambe waxaa la sheegi doonaa marka baadhitaanku dhammaado kadib, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kolley ku wareejinaynaa mulkiilihii meheradda oo isaguna kolley kelmad ka idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, gurmadka degdega ah ee ay la soo gaadheen ciidamada dabdamisku waxa ay qayb ka noqotay in ay ku guulaystaan sidii ay dabka u xakamayn lahaayeen, dadkana ay uga badbaadin lahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.